Macallin Weyne Mandheeruu degan yahay, Raxan Weyn maaha miyaa? Garre oo Mandheera ilaa Wajeer ilaa Taagaabo ilaa maxay ahayday Mooyaale ilaa iyo Marsabit ilaa iyo Siyeelow degan, Raxan Weyn maaha miyaa? Ajuuraan Raxan Weyn maaha miyaa? Shiikhaal Raxan Weyn maaha miyaa? Dagoodi mina sidaas ahayn? Waxaa la hadlayaa Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim, Raxan Soomaalida degan Kenya waa saddex gobol: Tana River iyo North Eastern oo NFD ah iyo Eastern. 75% waa mujtamaca Raxanweynta la yidhaahdo ee Mayga ah. May baana lagaga wada hadlaa. Tana River afka Maygaa lagaga hadlaa, North Easternna afka Maygaa lagaga hadlaa, Garana dee waaba kaas. Marka Sheekh Aadan, marka Sheekh Qaasim, waxaan leeyahay mujtamaca Soomaalida Kenya siday u dhan tahay, hadduu Daarood yahay iyo hadduu Hawiye yahay iyo hadduu Shiikhaal yahay iyo waxa dhanba, waa dadka Mayland la yidhaahdo. Ku soo dhowow County Mandheera. Toddobada qabiil ee Corner Tribe-ka la yidhaahdo waa Raxan Weyn, Garana waa Raxan Weyn. Ajuuraan waxay degan yihiin meesha la yidhaahdo County Wajeer, kuraas bay ku leeyihiin. Waxaa ka mid ahaa Dida, ninkii la odhan jiray madaxweynaha isu sharixi jiray Garre Bilow Kerow iyo waxaad arrintahay waa kii ugaaskii iyo maxaaday boqorkii Garre. Sawkii maalinka dhaweyd Xamar saadowgeed loogu soo dhaweynayay, sawkii Baa iyo Bakool tegey ma ahayn? Sawkii maxay ahayday Baydhabo saad aragtay loogu soo haynayay soo ma ahayn? Sheekh Qaasim, marka waxaan leeyahay codkaas dee waadan maadan ka fiirsanin, laakiin arrintu waa sidaas. Tan kale, Soomaalidu hadduu yahay kuwa la hayb sooco iyo hadduu yahay kuwan kale, dhammaantood waa hilbe iswada suran. Mujtamaca caalamka ka caalamkoo dhanna, hadday Kenya tahay iyo hadday caddaan tahay iyo hadday cid kasta tahay, ninka Madhibaan iyo ninka Tumaal iyo ninka Hawle iyo ninka Shiikhaaleed iyo ka Hawiye iyo ka Raxanweyn, caalamku may kala yaqaanaan. Laakiin iyagu soo isuma wada eko oo Afrikaankana kama bedela, Carabtana kama bedela, cid walbaba soo kama bedela. Oo dadkaas aan Afrikaanna ahayn, Carabna ahayn, Indina ahayn, sawmin Chinesena aan ahayn, ee jinsiga gaarka ah la sawmin, xataa ninka Oromada ah, eeg, Oromadaynu isugu dhownahay ama Axmaaradaynu isugu dhownahay ama Tigreegaynu isugu dhownahay jinsi ahaan, haddana waynu kala duwannahay, soo maaha? Inagoon hadlin, qofka Soomaaliga iyo qofka Oromada iyo qofka Axmaarka iyo qofka Eritriyaanka waa la kala garan. Hadduu hadlo oo uu Soomaali yahayna, tuuladuu ka yimid waa la garanayaa, tuuladuu ka yimid. Hadduu qofka saa u hadluu Soomaali yahay, markuu sidaa u hadlo, qof kasta oo hadda SMC ka hadla, marka uu hadlo deegaanka uu ka soo jeedo soo Soomaali wada garan mayso. Hadduu Abgaal yahay, hadduu Habar Gidir yahay, hadduu Dhulbahanta yahay, hadduu xataa feeri, xataa Dhulbahantaha Awdal iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Isaaqa wada degan ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclada waynu kala garan, soo maha luuqdooda? Ogaadeenka xaggaa degan iyo ka Abaskuusha, eegada Ogaadeenka Dhagax Buur iyo Abaskuusha Jigjiga waan kala garanaynaa. Ka reer Cabdiliya, ka reer Isxaaq waa la kala garanayaa. Waa maxay? Wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi dii baan ka tagnay. Eegada, ina akramakum cinda Allah. Waxaa Ilaahay uu inaga soocay Afrikaanka, wuxuu Ilaahay naga soocay Carabta, wuxuu Ilaahay naga soocay Hindida, wuxuu Ilaahay naga soocay caddaanka. Haddana maxaa laynagu yidhi? Shucuub baa laynaga dhigay. Haddana waxaa laynaga dhigay Hawiye iyo Daarood iyo Hawiye iyo Daarood iyo sidaas iyo haddana ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, kiina ugu sharafta badani waa ka Ilaahay ka cabsado un, soo maaha? Laakiin waxaynu ka dhignay ina akramakum cinda shaydaan, waa ka anaaniyada iyo xumaanta iyo hebelkaa hebel. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyee, Soomaali sow rag fiifiican mayna lahaan jirin?
Sow kuwa dalka iyo dadka iyo diinta hagaajiyey maynaan lahayn oo soo mayna inagu soo simin innagan? Waayahaye, kuwii fiicfiicnaa lama sheegee, maxaa kuwii dadka laayay? Eegada, Xasan maanta rag buu u yahay haliyey qaran. Caydiid rag buu u ahaa haliyey qaran. Maxay ahayd in Cabdille Xasan rag buu u ahaa haliyey qaran. Siiraanya rag buu u ahaa haliyey qaran. Axmed Cumar Jeese rag buu ahaa haliyey qaran. Yacni waa waxaan soo maaha. Axmed Nuur Jumcaale oo furihii Soomaaliya haysta oo 35 sano wixii Soomaaliya wada lahayd iyo dowladdiiba haysta, haddana rag buu haliyey u yahay, soo maaha? Oo uu bilyaneer ka wada dhigayoo hadda wuxuu wadaa in uu jinsigii, midabkii iyo suuradii qabiilka la yidhaahdo qabiilkooda Duduble in uu bedelo oo ninba naagta ka quruxda badan loo guuriyo. Ileen waxaa la yidhaahdaa labada qoodhood, labada qoodh oo ta ninka iyo ta maamada ah, dee wax ta maamadaa qaalisan oo dee iyadaa maaragtay wax bedesho, sowmaa? Waxaa weeyaan wax kastaba waxaad ku ilowdaa wakaa masaajidii baa layska gubayaa. Wax kastaba waxaad ku ilowdaa kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan ayaa katarabiil la gelinaya.
Waay, laakiin Murusade maxaa galay marka?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
Murusade xarumo dowladeed ma degana, guryo dowladeed ma degana. Maxaa Murusade 1500 oo qoys katarbiil loo gelin rabaa? Waay.
Saddex xaalo ayaa gashay Murursade. Kow, Abgaalka iyo Murursadaha oo weliba qabiilka Wacayslaha ah iyo Murursaduhu dee dhulkaasay isku dilaan oo dee qabaligii inaa wajadnaa aabaa'anaadii baa laga argoosanayaa. Haaniyan, markii la yidhaahdo Hawiye, dhulka ugu badan iyo degmooyinka ugu badan iyo ilaa iyo dee villa ee halkay ku taallo Daaru Nadwa hadda dee rag Murursada ah baa lahaa, iyo ilaa iyo maxay ahayday jidka warshadaha ilaa Dayniile, ilaa ka soo rogan Hilwaa, ilaa iyo Gubta, ilaa iyo Bakaaraha, ilaa Hawlwadaag, ilaa Jilicow, ilaa Lambar 4, intaa dee iyagaa lahaa. Oo dee waa qabiilka Abgaal markii la yidhaahdo, iyaguna dee dhinacaa koray jiraan. Labadoodaasa golaha deegaanka haddii la yidhaahdo Hawiye, labadoodaasaa soo gelaya. Marka golihii deegaanka haddii la dhisi lahaa, horta aan iska barakicinna Murursade weeyaan. Midda saddexaadna waxa weeyaan nabsigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku habsadayoo dee Xaad waxaad ogeyd buu ku hadlayey, Geylac waxaad ogeyd buu ku hadlayey, Khayra waxaad aragtay buu ku hadlayey, Dayniile waxaad aragtay bay ku hadlaysay. Taniyo barxadda masjidka la yidhaahdo Isbahaysiga, taniyo maxay ahayday guriga baarlamaanka, taalada Sayidka, jidka Maka Almukarama ilaa iyo Bakaaraha, ilaa iyo Howlwadaag, dee wixii taagnaa ee saad aragtay bay u hadlayeen. Geylac saad aragtay buu u hadlayey, Xaad sidaad aragtay buu u hadlayey, isagoo sodog ah oo wiilkii gabadhiisa uu qaba yahay, kana uu seedigii yahay, Khayrana kaad ogeyduu yahay. Nabsigiibaa taana haya. Marka imaanshahan golaha deegaanka tii ay maaragtay xaggaa iyo Galguduud ay ku dagaalamayeen, khaasatan Wacayslaha iyo dee Murursaduhu waa kuwa deriska ah, iyo tan nabsigii ah, saddexdaasaa Murursado galay baan leeyahay. Midda kale, markii la yidhaahdo Abgaal dhaqaale ahaan markii la yidhaahdana, dee qabiilka labada qabiil ee ganacsiga iyo businesska iyo suuqyada iyo waxaas ku loolama iyo jidadka waaweyn iyo hoteelada iyo waxaana waa iyaga oo taana loolankaasaa ka jira.
Isla Abgaalka haddaan ku noqonno gabagabadii, 900 oo boos oo ku taalla telefishanka qaranka Soomaaliyeed Kaaraan ayaa hadda cagaf la gelin rabaa, waxaana iskale Wacbuudhan, gaar ahaan Galmaax Yoonis. Waxaa ka dhashay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Mungaab. Haddaba Mungaabka nafsadiisii ayaa dadkiisii u tegey, wuxuu leeyahay Anaa nimankan idinku dheggan Xasan iyo idinka xallinayee, 80 iyo $300 iska dhiiba. $80,000 lagu daray $300 calaa boos iska shuba, anaa idinka xallinaya Xasan Sheekh. Marka Abgaalka nafsadiisii 900 oo boos oo Galmaax Yoonis Daanweyne uu leeyahay Kaaraan qaybtan telefishinka ayaa laga boobayaa. Marka ma arkayse yaa wax loo reebay?
Walaal, waa ku nasiibsadii uun, sow ma aha? Ku nasiibsadii iyo isbaaradii oo weji kale loo bedelay un weeyaan. Waxa weeyaan ku nasiibsadii. Waxaynu ogeyn in uu mid laba mooryaanihii intay meeshan tarabuunka fadhiisteen baa wuxuu yidhi, adna wixii xaggaa ka yimaada ad leedahay, adna wixii xaggaa ka yimaada. Marka mid buu xaggaa aabbihii ka yimid, hal xabaduu ku kojiyey. Markuu baadhanayey uu rogay, waaba aabbihii. Midna islaam bisad wadatuu ku kojiyey, saladiiyo wixiibuu la ordo, bisad issoo dhibtay isa soo dhaafinayey. Markuu saa u kala furay, uu kiishkii iyo wixii harqadihii ka furay, saa uu soo booday bisadii iyo waacdii uu yidhi buu isna ku waashay. Yacni mid Somalilan arki jirin gurguuran jirayoo baahi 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 baa ay hayse odhan jiray.
Balaagsi.
Ma garanaysa?
Balaagsi iyo Qaadkoo aad u cuni jiray.
Oo gurguuran jiray. Balaagsi, ha, waa wixii uun. Waxa weeyaan waa wada qaatilka. Hadda Xasan shaqadii u horreysay uu bilaabay baa waxay ahayd qashinka nukliyeerka ee reer galbeedka in uu Galmudug iyo badaha uu ku daadiyo. Karaanigii hayadaasuu ahaa. Markii dambe waa kii ciyaal faacaldii kiciyey, waa kii sidaa ahaa, waa dilaaga qarsoon. Hadda dilaagii qarsoon buu haddana wuxuu ku darsaday barakiciyaha muuqda, soo maa?
Ugu dambayntii, baraha bulshada waxaa la soo dhigay gabadh, ma arkayse, macnihii la sheegay inay cayr Habargidir u dhalatay oo gacmaha iyo lugaha Mareexaan intay qabsadeen ay ka katiinadeeyeen. Waxaa la sheegay dadkaasi, ma arkayse, macnihii in gabdhahaasi ama gabadhaasi waxaa la sheegay aana qabiil daraaddeed in Mareexaanka ay u katiinadeeyeen. Adigu ra'yigaaga muxuu yahay? Midda kale, Libiya iyadana waxaa la soo bandhigay, ma arkayse, macnihii gabar iyo hooyadeed oo hooyadii gacan laga jebiyey sida la sheegay, magafo uu haysto, macnihii weliba dad madaxa Somaliland, ma arkayse, ay ka soo jeedaan qoyskaasi, waxna ay u qaban waayeen oo hadda macnihii Soomaali ay u soo qayladhaan ay u dirsadeen. Labadaasi qodob maxaad ka leedahay adoo raalli ah?
Inta badan horta gabdhaha wixii masiibo ahee gabadh ku timaada waa masiibo aabbaheed uu horay u soo galay. Waxa weeyaan gabadhu waxay isticmaashaa akownka aabbaheed oo sidii uu dumarka ula dhaqmi jiray iyo sidii uu dumarka u galay, waana ilmadow. Inta badan masiibooyinka gabdhaha ku dhaca waa masiibooyin ama aabbayaalkood ama walaaladood ay horay u galeen. Balse Nebi Moxamed calayhim salaatu wasalaam markuu saraayo dirayo ee uu meel u dirayo, wuxuu odhan jiray dumarka iyo carruurta iyo waayeelka iyo dadka aan dagaal idinla soo bixin ee sifiliyaanka la yidhaahdo, hadduu rag yahay dadkaas Anigu dhibaateeya maanan idin odhanin.
Birimageydada. Birimageydada.
Dhirta googooya maanan idin odhanin. Qaryooyinka qafle ku gala maanan idin odhanin. Allaahumma hal ballaqtu, allaahumma hal ballaqtu, allaahumma hal ballaqtu buu odhan jiray. Dhaqanka Soomaaliyeedna wuxuu odhan jiray gabadh dhaban la dharbaaxa ma lehee, dhaban la dhunkaday leedahay. Waxa weeyaan alfitnatu ashaddu min alqatli weeyaan. Fitnada waa aayad Qur'aana, alfitnatu ashaddu min alqatli. Waxay noqonaysaa waa fitno hor leh. Beeshaa Mareexaan waxaan leeyahay ee dalka iyo dadka iyo diintaba soo hoggaamisay ee sharaftii Siyaad Barre tii ilaa iyo Amiir Nuur ku abtirsanaysay, ilaa halgankii ku abtirsanaysay, ilaa Farmaajihii u dambeeyey ku abtirsanaysay, ilaa dhaqanka ugu dheer Soomaali markii laysu abtirsaday een Ambagaati joognay, qabiilka ugu saldanada dheer wuxuu noqday ugaaska Ciise. Ma joogin shirkii, muuna imanin ee ugaaska ugaasyada la samaynayey Mareexaan buu noqday. Idinka oo xaggaana boqortooyadaa leh, xaggaana halgan iyo Soomaalinimo hogaamin ku leh, derisna aad tihiin, oo waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhahdaa nin socoto ahoo qariiba ninkii dila ninkiisuu amaahday. Haddaad gabadh qafaalateen, ma gabadh Mareexaan oo la qafaashaa la waayayaa? Midda kale, sow alfitnatu ashaddu min alqatli ma noqonaysaan? Waxa weeyaan dadka waxyaalaha ay nabadda ku yihiin colaad lama geliyo. Ilaa iyo man camila biha waxay noqonayaan sidii Qaabiil bay noqonayaan, ileen dilka Qaabiil baa bilaabay. Xadiidkuna wuxuu idna leeyahay man sanna sunnatan xasanatan, hadduu qofku sunno fiican sameeyo dee ilaa iyo saacadda qiyaama isagaa iskale. Waayo Cumar binu Khadaab ayaa lahaa taladii kitaabka Qur-aanka lagu jamciyey, Abibakarna waa jamciyey. Haddana Cuthmaan binu Cafaan markay saxaabadii aayadihii ku kala isku kala aragtay isku qabteen, ayaa Xudayfa ibnu Yamaan oo Faris jooga ayaa wuxuu arkay laba saxaabiyoo aayad ku doodaya oo midba si u dhigayo, bartaasuu faraskiisa ka soo qaatay. Masiira shahran, bil buu soo socday. Cuthmaan binu Cafaan buu u yimid, wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, in wallaahi waxaan kaaga digayaa sidii ay Nasaaro iyo maxay ahday Injiil iyo Tawraad ay ugu kala tageen ayaa kitaabkii loogu kala tegayaa. Kitaabka Qur'aankaa jamci, wax alla waxa kale ee uu ku qoran yahay Qur-aankii oo dhanna gub buu yidhi. Waa kii lixdii kitaab qoray. Markii quraadii loo saaray ayaa Zayd binu Thaabit oo reer Madiine ah iyo Cabdulaahi binu Mascuud oo reer Qureesh, reer Maka ahaa, ayaa waxay isku qabteen maxay ahayday aayaddii, maxay ahayday, rahanta ayay isku qabteen. Cuthmaan wuxuu yidhi, markii la yidhi, wuxuu ku yidhi nabigu wuxuu ahaa Qurashi, ninka Qurashigaa kiisaa la qorayaa, ilaan isagu Sayid wuxuu ahaa reer Ansaareed buu ahaa. Waxaa la qoray waa sida hadda kitaabka Xafsaha ku qoran, tii Cabdullaahi binu Mascuud baa la qoray. Yacni waxa weeyaan waa wixii uu inoo sheegayey habeenka dhoweyd Gandarshaawi. Waxna waa asal, waxna waa farac. Asalku Soomaaligiihi wuxuu asal u leeyahay, uu diin u leeyahay inaan dumarka lagu xadgudbin. Waa asalka Soomaaliga ah. Dumarku mar kastaba adoo iska socda, hadda adoo iska socda haddaad aragto naag caddaana oo nin dulmayo meeshaad joogto, adoon tabartaada waa gabadhaa waad u gargaaraysaa. Oo waa maxay? Dee waxaa ku qabanaya aabba hooyanimadii, ileen dumarka hooyadood waa ragga, oo feedhii Aadan baa laga abuuray, soo maaha? Yacni markaad nin rag a tahay, haddaad aragta nin iyo naag is haystaa, adoon kala warsanin, toos marka ugu horreysa gabadhaad ul hiilinaysaa, cidday doontaba ha ahaato, waddankay doonta ha ahaato. Waa dumarku waa saas. Marka
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkanaga Maxamuud Faarax buu stuudiyaha inoogu warramayay.